Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qisooyinkeena jacayla taxanaha inoo ahaa. Fadlantaana qisada gudagalin ka hor, fadlan channelka cusub tahay subscribe saar, like, share, comment waa dhiirigelinta anagana muhiimadeedu waa raaligelintiina. Qisada sana ay ku bilaamaysa waxaa la wadaaga daawada ku xiran channelkeena. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Cabdinajiib Yacquub Maxamed, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafada Holwadaag. Cabdinajiib wuxuu yihi: baraha Facebook ee bulshada ku xidha waxaan iska baranay inan lagu magacaabay Yaasmiin oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafada Holwadaag. Waxa uu yihi: markaan muddo wada soconay inanta waxaan u qaaday wili anuu jacayl dhab ah, jacayl ayaan wadaagnay, laakiin anu jacayl dhab ayaan u qaaday. Markaan wuxuu markaan muddo wada soconay ayaaba waxaan ogaaday inaanay jeclayn, iyadoo ay jeceshahay laakiin wiil kale. Wiilkaasina buuriyada ma jecla ee wuu khaayimayaa, iyadna ma oga, iyadna ana aad ayaan taas u jecelahay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay igu tidhi: "Iska ka ilow." Siduu xidhiirka igu socday maalin maalmaha kamid waxay igu tidhi: "Iska ka ilow." Markaas wuxuu inantaas aad ayaan u jecelahay ee ila taliyo, maxaan sameeyaa buuri. Inanka waa sawirkiisa waad aragtaan, murugadii mashquulka ka muuqata dee waad idin sheegmaya, sawirkiisaad ka garan kartaanba aad ayuu mashquulsan yahay, waayo rajadii un badan soo dhisay, jacayl waqti badan soo waday ayaa waqti yar gudahood ku burburay. Markaas dhalinta Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa dee inaanay, maxaan ku dhahday, lacagta qiimeyn, jacaylka qiimeeyaan. Matan haddaad qofka khaayintana ogowna qofkaad jecelanaysa uu khaayimi doono. Qofku jecel qofkaad jeceshahana, qofka ku jecel ayaa la raacaa oo garanaya qiimahaaga. Qisada intaas ayay ku eeg tahay. Markaas maxaad kula talin lahaydeen walaalkiin Cabdinajiib? Markaas lasoo wadaaga waxay tala aada su-aalaad soo siinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa cashar adduunyadu calafkana maamula.